Wacan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii Caweyska Washington oo aan caawa idinku hayo oo aan idinku barayo silsiladii Ba'leyda ee uu bilaabay abwaan Cabdiqafaar Ciise Cagoole, taas oo ay ku jireen heeso laga yaabo inay wax badan dhegihiina ku soo dhaceen sida
Waxaanaanaadu siday tahay miyaad weliba saa tahay Allah kusama bixiye.
iyo sidoo kale
Gabadha badweyn beri carabu dhow ma baxnaaninaaye xaggii wabad mataa.
Caawa uga bogo barnaamijkan sheekada xiisaha leh ee ka dambeysay maansadaasi Ba'leyda. Waa caawa iyo Caweyska Washington. Cabdiqafaar waxa uu ku sugan yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Abwaan Cabdiqafaar, ku soo dhowow barnaamijka Caweyska Washington ee laanta afka Soomaaliga ee VOA. Bal si kooban dadka isu sheeg, Cabdiqafaar waa nin ma?
Cabdiqafaar Ciise waa nin aad iyo aad u afgaaban oo inta badan haddaanu dadka aqoonin aan saa hadalka u bilaabin. Runtii marka wax samayskana waxa waaye waa isaga madadaalan jiray, ma garanaysaa, ama magac ama manaafacaad weligay kama raadinin. Markaan dugsiga dhexe dhiganayay baan waxaan sameeyey laba riwaayadood, magacoodii iyo wixii ku jiray waxba hal wax baan ka xusuustaa. Heesta leeda caynba cayn baa midood ku jirtay, laakiin hataa riwaayadda inteedii kale ma xusuusto. Hees bay ahayd Cabdiqaadir Yuusuf Cismaan Bagaag nin yahdaa qaadi jiray. Heesaha heer galay buu uga qayb galay, wuxuu noqday number one, numberka koowaad. Marka haddaan run kuu sheegay, wixii iigu horreeyo aan sameeyo anigu aan xusuusto waxay ahayd ayadoo Octoobar loo gaardiyahayo baa qolo waxay samaynayeen riwaayad iskuulka magaciisa lagu samaynayay. Marka anagoo meel joognaa niman ku jiray riwaayadda noo yimaadeen oo Coca Cola iyo waxbay rabeen cabitaan inay dukaan ka qaataan. Markaasaan iri, anigoon waxba dee ka fakerin baan waryahay, riwaayadda aad dhisateen oo magacayga aad ku dhigteen haddii aan dhagdhag iyo qosol loogu dhammaan wale balaayaa dhici doonta. Bas markay noqdeen bay u sheegeen diskoolka ninkii ka ahaa maamulaha oo yidhahdeen, war nin baa soo hellay. Waa la ii yeeray, meeshii baan tegey. Meesha runtii waxaa lagu hayay heeso maaqan 4 iyo 5 iyo 6 waxay ahaayeen, laakiin wax kale riwaayadda kuma jirin. Markaasaan gabay jacbura iyo mid majaajilaa iyo markii aan meesha saa u istaagaba siinka xargaa fiiriya lagu jiro waxun baan ka sameeya.
Waa gartay.
Riwaayaddii ku xigtana anaa sameeyey.
Waa gartay. Marka riwaayaddaas ku xigtaad samaynayso, kelmadihii aad ka tuutuuratay maa laga soo qaaday mise adigaaba markaa kadib ku dhiiraday?
May, anaa ku dhiiraday. Qoladii meesha waaba carareenba markay arkeen anigu sidaan ahay, waxa saan wax u samaynayo.
Waayahay, marka riwaayaddaas maxaa la dhihi jiray?
Wallaahi inaan caashay magaceedii xusuusan, laba riwaadood bay ahaayeen. Wuxun baan ka xusuustaa riwaadaha midood inay ku jirtay heesta cayn ba cayn, laakiin labadii riwaadood magacoodiina ma xusuusto. Adigu heese markay ugu yaraadaan 16, 15 heesaa ku jiray, waxba kama hayo, mana xusuusto.
Waa labadaas riwaayadood.
Labadaa I think waxaan u malaynayaa riwaayad waxaan ka xusuustaa hal meeris oo hees ahaa oo aan maaqaan laqaydiyo adduunyada qaadirkeen sameeyo qaybaheeda kala saar, qof waliba nasiibka hilinkuula qaadana laysu quuri waayo, qabbaa laysku dhaafo, qaabiilbaha abil intuu qoonsaduu dila, anna qalaladan dumar ka qorshaystay keligeed, qudha iyo naftii qalbiga iga raaca, qalab laygu dhiibeen, bal maxaa qabtaa?
Heestaasaa ku jirtay, way ka mid ahayd.
Ha, bayd bay ahayd. I think wiil iyo gabar baa wada qaadayay, halkaa bayd baan ka xusuustaa.
Marka qof qaadayna ma taqaani fanaaniinta kuwii qaaday?
Maya, maya, fanaaniin caana maahan. Meesha wax ka dhigayna caasha waa Gaalkacyo.
Marka ciyaalka xaafaddaa dhigaya?
Ardada iskuulka.
Ardaydii iskuulka, waayahay. Laakiin kadib markaas kadib waad soo caanbaxday, waxaad noqotay abwaan. Marka si loo fiiriyana qarsoon, haddana haddii taariikhda dib loo raaco heesaha Soomaalidana aad uga dhex muuqda. Silsiladii Ba'leyda waxaa igu maqaalaha inaad adiga bilowday.
Waa run.
Maxay ku bilaabatay silsiladaasi?
Waxay ku bilaabatay markaan dugsiga sare ka baxay, intaan dadka hadday tahriibaan, waagaas anagu tahriibna Hargeysa inta tagno gaari ka dhacna Jabuuti luku gal aniga nin kale.
Haye.
Annagoo Sacuudiga joognaa ninaanu qaraabo ahayn oo Jarmalka ka yimid baa na soo maray. Ninkii baan israacnay, makhaad baan tagnay. Markaan macasho iska cashaynayna wuxuu yidhi, in adeerow ninkii wax naga dheh. Ninka uu sheegaya waa Cabdiweli Jaamaca Waale. Markaan makhaadi ka soo baxnay, berri oo kalena wuu baxayaa. Yaan intaan soo soconnay baan adigu wax isku duway. Marka waraaq iyo qalin baan qaatay, inaan waxaa damcay waraaq u qoro.
Haddana waxay igala sahlaalatay inaan duubo asaga keligii maaha, dhowr qof baan fariimo u diray, laakiin asaga waxaan uga dhigay fariintaan u diri lahaa hees camal baan uga dhigay. Mar waana gaabnaydoo wakti dheerna ma aan gelin, ismana lahayn hees bay noqonaysaa.
Haye.
Marka waxaan ka bilaabaan u malaynayaa inuu beer jacayl oo kalgacayl ku baaho hadallada baroortii boogaha damqinayaanu ku baamay maqalaye, miyaad weli basaata Allahayow kusama bix.
Haye.
Adigu markii dambe marka isaguna hees buu uga soo jawaabay layihahda Barariyaaq oo nin layihahda Sayid Khaliifa qaado.
Marka heestaasi waa heesta Allah u naxariista ay qaado Khadra Daahire.
Khadra Daahir Cigahaahey sheeke barani dadka dad baqar ahe.
Inuu beer jacaylo. Laxankana ma adigaa saaray markaa kadib?
Maya, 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 nin anigu maba joogo Soomaaliya, nin layihahda Siciid Xarawa oo ku jiray Waa Beri
Aa laxanka saaray.
yaa laxanka saaray, haa.
Waa gartay. Marka maadaa u dhiibay oo yiri laxan saar heestaas markaad same?
May, may, maya, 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 Caasha, inay hees noqonaysaba mooge. Ninkan waxaan ugu diray fariin ahaan iyo inaan ku qaboojiyo maogta, maadaama ninkaan uu yidhi, wuxuu yidhi qadaan u kaxeeya isagii laba gabdhood oo kale intuu sheegay, wuxuu yidhi annagoo meeshii joogna makhaadii buu yidhi day day heblaaya iga dhex muuqata baasaduu yidhi buu yidhi.
Haye.
Marka inaadan wax naga dhib, marka intaasay ka ahayd. Haddaan ogahay inay yani hees la qaadayo la codaynayo, waxaa laga yaabaa inaan xoogaa waktina gelin lahaa kana dheerayn lahaa intaa.
Inuu beer jacaylo kalgacayl ku baahiyo hadalada baroortii boogahaadunqinaya ukubaabay maqalay. Baxanaanaadu siday tahay miyaad weliba saa tahay Allahayo kusama bixiye. Baxanaanaadu siday tahay miyaad weliba saa tahay Allahayo kusama bixiye. Cabdu beri samadkii marka sheeka baralay kabtan laysa beegsado ma baraarugayo boholyo ma oyda. Wadnahaagu bimbiha qofad weyn dusheediyo, wadnahaagu bimbiha qofad weyn dusheediyo, katalaabay buuramau baqayaayo weli mau baroorta.
Marka maadaama uu subaxii baxaya, asagaan ugu dhiibay cajaladii keligii asaga intaasaan ugu duubay, laakiin hadallo caadi oo kalena dad kaloo aan isgaranaynay iyo asxaab iyo aan wax ku ereeri mo intaan waraaq qori lahaa.
Ha, marka sheekadiisaa lagu soo gaarsiiyo, laguu soo sheegay ad ama waa ogeydba?
Ahey, gabadha isku kalaas baan ahayn, arooskoodii baan joogay.
Waa gartay. Marka gabadhiiyuu ka soo tegay miya oo markaasuu tabayaa?
Maya, gabadh asagoo Xamar buu jooga, ayadaa ka soo tagtoo Sacuudiga timid.
Haye.
Marka maaqaan sharci darri waxbaa jiray. Anigu waxay igu tiri waa noqonayaa, laakiin waxaan gadaal ka ogaaday inaanay laabanin oo meel kale ay ka sii aaday. Marka saasay ahayd heestu saas. Marka markii la ii sheegay oo ay la yidhi waa laga soo jawaabo heestaa, Barariyaaq baa looga jawaabay.
Marka waxaan rabaa intaan jawaabta loo gudbin, ninkanaad saaxiibada tihiin gabadhii baa ka soo maqan, gabadhii buu markaa jaceylkeedii ka joogi laayahay.
Ha. Ahey.
Isagaa marka qaaday miyaa oo Xarawo ula tegay, Abwaan Xarawo?
Maya, Caldhoof baa wuxuu igu yiri annagoo fadhinoo qayilayna baa cajaladiina loo keena.
Waa gartay.
Markii la dhegaystay baa Siciid Xarawa wuxuu yidhi taa heestaa anaa codaynhaya.
Waaba heesaa la yidhi.
Haa, wuxuu yidhi asagoo kamankii tumaya oo uu adigu meel dhexe marinayo baa Ilaahay ha u naxariistay Khadra Daahir nootin, markaas walaahi heestaa la ii dhiibo.
Waa gartay.
Saas iyadana ku qaad, laakiin aniga Khatra horaan isu naqino, dad rafiiqaanu ahay.
Marka heesta way dheer tahay, ereyo badanaa ku jira. Marka intaas ereyada ku jira oo dhan macajalada markaasaad ku duubtay mise dibaa lagugu soo celiyo waad ku dartay?
May, maya, maya, markaasaa ku duuba. Marka Caasha, berigaas wallahi inaana been yani inaan hees sameeyo wax hadday ugu badato saacad bay igu qaa hadday ugu badato.
Maxaa marka keenay in laga soo jawaabo oo Bararyaaq loogaga jawaabo heestaasi?
Arrintaas waxaa ku habboonaan lahayd ninkii ka jawaabay in la weydiiyo.
Kalaan buru ahaaneed aan kugu bogaaje baxsano ma nabadba. Adigiyo bahdii kale barbartii sidee tahay beryasamu ma joogtaa? Bilowgiis kalgacalkaba beryo tegay xusuustood ilnugaylka barashada. Bilowgiis kalgacalkaba beryo tegay xusuustood ilnugaylka barashada. Ballantiyo heshiiskii gabadhan baraaraa ku ballaynay xiisaa. Arooskii ballaaraa batarkiyo ciyaartii habluhu ay bilaayeen. Buddhigihii unkaye u harbaajay waa adii, u harbaajay waa adii. Misnaa baabi'iisii iyaadoo la bixi timaa. Baar furanka caashaaqa kaysoo ballaysee. Bidixaynta sheekada ka baxnaani yeriye baxshay soorya xidhiidhe beenta lagula xaale. Kolkii lagu biciidsaday danta biday baroor diiq inuu igu bogsiiye ibanbaanshay waa adi, ibanbaanshay waa adi, ibanbaanshay waa adi. Balaan sheeko baralay bartilmaantii waagii baaqi abwane maansadan baa layda barbar dhigo jawaabtee. Bismillaahi waa ko.
Marka maalin dhaweytaa lay xusuusiyey, maalintii markii aan maqlayba mid baan ka tiriyey, laakiin haddaana been kuu sheegay Cashi, hal erey kama xusuusto.
Markii Barriyaaq lagu sheegay.
Haa, marka mar dambaan damcay haddana inaan wax isku duwo oo ana runtii maaragtay aanay maaragtay xoogna isugu taxallujinin. Marka waxaan ka xusuustaa inkastoo balaayo iyo burbur iyo jab uu dhacay oon jacayl laga balweyn karin, Cabdow Barariyaaq jawaabtaadii baraley igu noqotay bogo. Waxaas ninkii kuu barbanayay dabka kugu baxayay bohol ku haysa ka baktiis yidhi baad bowdyaha ku jebishay. Boqolaal suleekhoon la wadaagay barashaad baarka ii firaayaad Cabdiyow ku baantaye. Wax kalaa la baantaa layskana bogsiyaa, kalgacayl ma baaboo maqiilaa ku burisoo beenayey baa jira wax sidaasiya.
Ayadan ma heesa ayaa qaada?
May, lama qaadinin.
Marka laba heesaan maraynaa, tii aad qortay iyo Barriyaaqo lagaga soo jawaabay. Waxaa igu maqaalo ah in silsiladaas ay 16 abwaan miyaa ka qayb galay mise 16 heesaa ku jirtay, waxsaas inaan maqlay. Maxaa nooga sheegi kartaa?
Walla anigu heestaa Barariyaaq iyo hees la yidhaahdo Baxsanay Hargeysaay oo uu qaado Saalax Qaasim ayaan maqlay.
Oo silsilada ka mid a.
Silsilada ka mida.
Bustaandara ku maydhaay bidhaansiga kalgacalka xaramkii barbartaay. Beertii xurriyaddaay baraa caafimaadiyoy guri laysku bantaay baxsanay Hargeysa kaagudoomay baaqi. Beertii xurriyaddaay baraa caafimaadiyoy guri laysku bantaay baxsanay Hargeysa kaa gudoomay baaqi.
Kaaga timid badweyniyo xeebihii Banaadir waa bariidadayde nabad beegsigiyo, nabad beegsigiyo, nabad beegsigiyo, nabad beegsigiyo. Inkastoy bagaagiyo samiba wahaygii bilowgii horeetaba boogihii damqanayo bugtadii wareebe.
Bagaag muxuu ku lahaa?
Maya, Bagaag waxba kuma lahayne. Bagaag nin heesuu ahaayo, hees inaad maqashay ma aqaana, Gallayr la yidhaahdo.
Haa.
Iyo heestaa Caynba Caynoo labadaba heesaha hergalo uga qayb galay buu qaaday. Marka wuxuu leeyahay inkastoy Bagaag iyo sami boowahaygii, marka samiga uu sheegaya waa aniga, isagana Cabdiqa waxaa la yihahdaa Cabdiweli, anigana waxaa la yihahdaa Cabdiqafaar.
Waa laba Cabdi.
Ha, marka inkastoy marka nabaradii bukoy waxsaas bartii horeba ay wax sameeyeen buu leeyahy.
Waa Cabdiweli baa tirinaya taasna.
Haahey.
Bogsiinadan ka heesiyo baantiyan helayba kaa dhaafti baashiye iyan ku bilaaba biqiliyo jawaabtee kaabaahi bixiya. Eebooyin badantii bilowiyo halgaadii, eebooyin badantii bilowiyo halgaadii, wixii beriyo soo maray marna biixi kama jabin, bugdada habaskiyo weli boor kaman tumin. Baxaaliga sidii baxsanaanta muuqiyo bidhantaydu wacan tahay. Baxaaliga sidii baxsanaanta muuqiyo bidhantaydu wacan tahay.
Waa inoo toddobaadka dambe haddii aan la idmo iyo qayb kale oo ka mid ah sheekada xiisaha leh ee maansadii Ba'leyda iyo Cabdiqafaar Ciise Cagoole. Dhegaystayaal, waxaa naga xusuusinaah in barnaamijkan uu soo dhoweynayo qof kasta oo haya sheeko xiise leh, islamarkaana jecel in uu la wadaago bulshada inteeda kale. Adinkoo mar kasta nagala soo xiriiri kara ciwaankeenna somali@voanews.com ama bogga aan ku leenahay Facebook. Intaan mar kale kulmayno, waa Caashe Ibraahim Aadan oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.
Wadna bixinbihaayo dhiig baroranayo baafinaya ruux maqan go'an yahay baroosin bogga oogadaydiyo bidixdayda kuma yaal. Baafinaya ruux maqan go'an yahay baroosin bogga oogadaydiyo bidixdayda kuma yaal. Gabadha badweyniyo gari carabu dhoofla, gabadha badweyniyo gari carabu dhoofla, ma baxnaaninaaye xaggee